Dalka Turkiga ayaa ka carooday qorshe Maraykanku uu doonayo in dala saddexaad sida Turkiga uu dibudejin ugu sameeyo kumanaan Afghanistan ah, kuwaasi oo ka cararaya Taalibaan. Wax yar bil ka hor intaanu Maraykanku soo gebagabayn dagaalka muddada dheer ee dalkaasi, ayaa waaxda arrimaha dibaddu waxay Isniintii ku dhawaaqday barnaamijka qaadasho qaxoontiya oo loogu talagalay dadka u dhashay Afghanistan. Waxa uu barnaamijku qeexayaa in dadka la dejiyo dal saddexaad oo gobolka ku yaala muddo sannada ilaa laga diyaarinayo warqadaha sharci ee ay ku degayaan Maraykanka. Ha yeeshee, Turkiga ayaa hadda waxa ku nool 4 milyan oo qaxoontiya oo badankoodu Siiriyaan yihiin, ayaa sheegay inaan lagala tashan arrintan. "Waa wax aan la aqbali karin in dhibaato xal loogu raadiyo dalkeenna iyadoo aan ogolaansho laga haysan dalkeenna," waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray Talaadadii ku sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Turkiga ku sheegtay in mid ka mid a dalalka ay suurtagal tahay in dib u dejin lagu sameeyo, iyadoo sidoo kale qeexday Bakistan. Ha yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegtay in qorshaha Maraykanku uu hogaamin karo xasarad muhaajiriina oo weyn oo ka dhacday gobolka, iyadoo intaasi ku dartay inaysan awood u lahayn inay la tacaasho qalalaase muhaajiriin oo cusub oo igu danaynayso dal saddexaad, iyada oo la filayo in ciidamada Maraykanka iyo NATO ay ka baxaan Afghanistan. Turkiga ayaa ka cabsi qaba quuqul cusub oo qaxoonti ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in saraakiisha Turkiga ay wada hadallo heer sare ah oo ku saabsan arrintan ay la leeyihiin dhigooda Afghanistan. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.